Kulan kale ku waxay tahay Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Bournemouth. Chelsea ogna afartii kulan ugu dambeysay wax ma aysan badin. Afar kulan goor horyaalkii uu tartankeeda ku jireen, laakiin hadda 10 dhibic laga sareeya, afar 12 dhibcood waxay qaateen laba dhibic keliya. Bournemouth markaa u fiiriso sideedii kulan ugu dambeysay unbeaten waa, shan kulan ay badiyeen, saddex kulan barbaray galeen. Keliya waxaa ka badan Liverpool oo 15 kulan unbeaten ah iyo Arsenal oo 10 kulan unbeaten ah, kooxda saddexaad waaye. Hadda sideedii kulan ugu dambeysay unbeaten aan laga badin. Bournemouth kaalinta toddobaad ay ku jirtaa. Chelsea laakiin haddii ay ka badiyaan isku dhibic ay noqonayaan, saddex dhibic keliya u dhexeyso. Ninkii Palmer ahaa waxa waa chance creation horyaalka ilaa hadda asaa ugu badan, 57 fursad ayuu abuuray xilli ciyaareedkan. Bournemouth soo sheegnay xilli ciyaareedkan tableka meesha ay ku jiraan iyo bandhigooda isma laha leeyahay. Tableka XG-ga markii loo fiiriyo difference waxaa loo yaqaanaa fursadaha abuurtay iyo kuwa loo abuuray marka la kala jiro, kaalin saddexaad u qalmaan, laakiin waxay ku jiraan kaalin toddobaad, halka Chelsea oo afraad ku jirtana ay u qalmato in ay shan ku jirto. Laakiin Chelsea way ka adag tahay Bournemouth. Shantii kulan ugu dambeysay Chelsea afar mar jeer ay badisay, hal marna waxaa la galay barbara. Ibrahim, haddii ay fiiriso kulankan, kulankii hore ognahay halkaas ka dhacay, kulan wuxuu ahaa Bournemouth kulankaas at least xitaa inay wax ka hesho u qalmeen sida Chelsea, micnaha kulan adag soo ahaa, xitaa penalty iska khasaariyay. Nkunku xilligii dambe goosha Chelsea usoo dhaliyo 1-0 kusoo basay. Kulankan maxaa la filan karaa?
Walaa mid kalo kulan kalo asagana waxaa waaye aad u adag runtii. Markaa fiirisid Bournemouth jawiga ay ku jirto iyo Chelsea jawiga ay ku jirtana, laba jawi oo kala duwan waaye. Hadda Chelsea sheegtay waxaa waaye afarta kulan u dambeysay, afarta kulanba wax guula ma aysan gaarin. Nimankan oo Bournemouth ahna sideedii kulan u dambeysay ciyaareen Premier League waa unbeaten. Sideed kulan u dambeysay shan kulan ay badiyeen, saddex kulan ay bareeji galeen. Weliba waa iyagoo xitaa dhaawacyo ay qabaan oo mararka qaar difaacooda kala maqan yahay, mararka qaar nimanka hore jooga ay ka maqan yihiin. Hadda waxaa ka sheekeynayna macalinkii oo Brentford, Thomas Frank, inuu macalin fiican yahay. Macalinka Bournemouthna Iraola runtii macalin kaloo asagana aad iyo aad u fiican waaye. Waa absolutely macalin oo hadda sidaa sheegtay Thomas Frank waxaa dhahday macalin wax kasta samayn kara. Waa ninkaana all types uu samayn karaa, high press loo samayn karaa, mid block samayn karaa, banooni fiican yahay inuu boonka adag soo dhiso, kubadahan rogaal celiska yaqaanaan Semenyo iyo maxaa la Evanilson iyo yarkii kale oo Kluivert iyo waa ayaga dhanba niman aadan ogeyn meelay kaa imaanayaan, laakiin kugu soo socdalay meelay soo socdaan ma taqaanid. Inta way ka imaanayaan, inta way ka imaanayaan, set piece ku fiican yihiin. Wax walbo ciyaar koox laga rabo runtii, weliba koox hadda aad dhihi kartid top halfka teamska Premier League ka ciyaaro kooxaha ugu fiican ay kamid tahay Bournemouth. Hadda ciyaareedkan ciyaar aad u fiican ay qaadanayaan. Marka kulanka hore saa sheegtay waxaa waa Chelsea waa ogeen si ay kusoo badisay 1-0 oo qalqiil ah ay kusoo badiyeen, marka dambe xitaa hor lagu cunay oo Nkunku last minute u dhaliyay. Haddana Chelsea xaaladii waa isku xayacday. Chelsea hadda waxay marayaan xaaladoodii ugu adkeed xil ciyaareedkan siduu u bilowday. Waa ogeen sida hore ku bilowday ma fiicnaayeen, waa tii marka dambe xitaa su'aal la isku weydiinaya tartan ay ku jiraan, tartan ay ku jiraan, tartan inaysan ku jirin, laakiin waa soo caddaatay hadda. Waa tana macalinkii xitaa wuxuu sheegi jiray ee soo baxeen, sababtoo ah Chelsea koox hadda weli ceeriin ah waa koox bislaatay maaha, koox oo waqti badan soo joogtay maaha, koox tartan badan soo gashay maaha, koox macalinkii ciyaartooyda isku cusub yihiin, macalin da'yar ah, ciyaartooy da'yar ah, experience badan aan lahayn, difaac fiican aan lahayn, portier fiican aan lahayn. Macalinka weli xitaa u malaysid inuusan kala baraaninba, xitaa mararka qaarba yaa u fiican yaa u xun xitaa inuusan kala fahmin. Hadda weliba ay dhaawacyo sii jiraan, difaacyadoodu hadda kala maqan yihiin, ninka Fofana ah dhaawac gaaray, difaacii kala dhaawac gaaray, mararka qaar xitaa center back fiican aysan haysanin. Marka Chelsea hadda meesha ay joogto waa meel fiican, laakiinse expectationka isbedelay markii xilciyaareedka bilaawday. Markay meel fiican gaareen dadku waxay aamineen Chelsea inay koox fiican oo tartan geli karta ayna tahay. Hadda marka kulmadan laga badinayo bareejada ay gelayaan waxay noqotay wax weyn oo laisku qabsaday, micnaha Chelsea maxay bareejo u gashay, maxay guuldaro u gashay. Iyo haddii marka hore saan ay ku bilaableen Chelsea, marka dambe ay fiicnaan lahayd, kulligeen hadda waa amaani lahayn, micnaha sababta waxaan ka filayna ku bilaabatay kadib ay isbedeshay. Marka un waxaa isbedelay filitaanka isbeddel maaha. Chelsea hadda so far ilaa deertaan kala bar Premier League la maraya, haddii top 4 ay ku jiraan, meel anay aan ka filayn inteena badan maaha. Waa waqti fiican, xilciyaareed fiican ay soo qaateen hadda, laakiin hadda waxay u baahan yihiin inay jawaab ka bixiyaan xaaladaha xun ay soo galeen. Afartan kulan hadda u dambeysay oo guul la'aanta ay yihiin wax sii socon kara maaha. Haddii sii socoto tan marka waxay keenaysaa top fourka xitaa inay qalqal ka galaan, sababtoo ah hadda Man City waa soo fiicnaatay, Nottingham Forest waxaa ujeednaa inaysa adkeenayaan top fourka, meel ugama socdaan. Liverpool meeshaan waa la carareenba, Arsenal dhinacay kaga jirtaa, Aston Villa hadda waa soo adkeenayaan. Xitaa hadda Aston Villa waxay sameeyeen saxiixay sameeyeen maanta, waxay soo qaateen yarkii garabka uu ciyaaraya Dortmund ay soo qaateen. Marka meel la kala aadayo hoostaan iska jiraan. Newcastle ka cadsan, Bournemouth intay joogtaa. Haddii marka afartan kulan ee isku dambeyso waxba aad soo qabo iska sii socoto, shan kulan, lix kulan, todoba kulan ay noqoto, top fourka soo bixi doontaa xitaa. Marka Chelsea hadda waxay u baahan tahay inay is adkeeyaan oo kulankaana kulan runtii xitaa la dhihi karo hadda guula gaari karaa xitaa oo cad xitaa maaha, kulan kaloo adaga ciyaari doonaan Bournemouth. Weliba Chelsea hadda homeka xitaa kuma sii fiicno, sagaal kulan home ku ciyaari xilli ciyaareedkan, keliya afar kulan ay ku badiyeen homekooda. Waa kooxaha top 10ka kooxaha ku jira, kooxda Guulaha u yar ku gaarto homekeeda waa Chelsea hadda. Sagaal kulan ay ku ciyaartay Premier League, keliya afar kulan ay ku badiyeen Stamford Bridge. Waana wax worrying ah markii gurigaaga aadan ku kalsooni qabin inaad ku badisid, waa wax adag runtii. Premier League waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid ah koox kastoo aad tahay in gurigaaga kooxaha ku fiican inaad ka kartid. Xitaa kooxaha hoose hoose markino markaa guriga ku ciyaaraysid indhahay shidanayaan, micnaha qof kasta waxay ku tashataa gurigeeda ku tashataa. Chelsea marka iyadoo koox hadda tartan top four ah waxaas ku jirta, haddii gurigeeda aysan ka adkaan karin, wax kaloo waxaa weli laga qabi karo oo kooxdan inay meel dheer sii gaari karto xitaa shaki gelinaya waay. Hadda marka ciyaartan Bournemouth ah waa ciyaar shakaas dhan ay ku tirtiri karaan. Bournemouth ay ka badiyaan, weliba si comfortable ah ay uga badiyaan Bournemouth oo kale, waxaa la dhihi karaa Chelsea markaas jidka fiican kusoo laabatay. Saddexdoo kulanoo xoogaa adagay galeen, laakiinse ciyaartan inay badin doonaan muu maleeyahay. Ciyaartan inay badin doonaan muu maleynayo. Waxaa isleeyahay ciyaartan maybe inay bareejo noqon doonto, 1-1 ah.
Bareejo kala leedahay Chelsea kulanka inay qaadan doonaan. Cabdiraxmaan, haddii ay fiirisid, haddii dib u laabano summerkii Chelsea ku laabanayna, saxiiday soo qaateen markaa fiirisid, Thiago waxaa laleeyahay hadda wuxuu rabaa inuu laabto Dortmund. Dewsbury Hall lama isticmaalo, asna waxaa laleeyahay suuqu saaray inay diraan ay rabaan. Neto seasonkan hal gool dhaliyay, Felix seasonkan hal gool dhaliyay, Sancho ugu roon oo laba gool miya saddex gool dhaliyay. Summerkii Chelsea xaguu kuu muuqdaa iyo kulmadii ugu dambeysay isku soo qabatay?
Cabdisaaqow, xagaagii ugu dambeeyey Chelsea iyo xagaagii ka horreeyey baa ilaa intii uu qabsaday Todd Boehly waxaa ka jirtay yara fawda ka jirtay oo kale, yara nidaam la'aan oo kale, saxiixyo bilaa qorshaha oo kale, saddex gool haya ama 10 difaaca ama yacni Chelsea waa kooxda keliya aan la qiyaasi karin ama aan laga hadli karayn saxiixyadooda, sababtoo ah dee ma jirto standard la qiimeynayo, ma jirto waxyaaba lagu eegayo. Jackson oo kale imka 2 sano ka hor yimi, ilaa imka dee waxaan dhihi karnaa waa saxeex fashila oo waryaanka koowaad ee kooxda. Sida darteed Chelsea marka mashruucoodu istaago ama mar ay yimaadaan Champions League oo kale ama marka ay aan aragnada inay horyaal u tartami karayaan oo kale, markaas unbaa la qiimeyn karayaa saxiixyadooda. Waayo ilaa imka iyagu way isbaarayaan, goolhayihii saxda ma hayaan, Sanchez shaki badan baa ka jira, daafacooda marka Colwill laga yimaado inta kaloo dhan shaki baa ku jira, weerarka marka laga yimaado Cole Palmer iyo ciyaartooyo badan badan baa shaki ku jiro xitaa oo ciyaaraya oo safka koowaad ka mid ah oo line ahba. Sida darteed Chelsea ma qiimeyn karaan oo imika saxiixyadii ay soo sameeyeen, waayo ilaa imika way fiican yihiin. Cidna may filayn inay horyaalka u tartami doonaan, cidna may filayn inay top four ay ku jiri doonaan marka lasoo gaadho January. Yani way fiican yihiin, waxaad moodaaba inay kooxdu guud ahaan ay fiican tahay tan iyo markuu Enzo Maresca yimi. Waruntayo saxiixyadii ugu dambeeyay ay sameeyeen xagaagan wax farqiya may sameyn, laakiin wax farqi sameynaya waa isla ciyaartooyadii hore joogay, hadday noqoto Cole Palmer oo kale, haddii ay noqoto yacni saxiixyada kale ay hore kooxda u joogay. Sida darteed waxaan dhihi karnaa ciyaartan Bournemouth waa tijaabo saxa, sida uu sheegay Ibrahim, waa tijaabada ugu weyn ay mari karaan. Yani ilaa shantii kulan ee ugu dambeeyey, Everton, Fulham, Ipswich, yani waa ciyaaro Crystal Palace xitaa, waa afar ciyaarood ay ahayd inay guuleystaan 100%, laakiin pressureka saarnaa iyo dareenka ay dareemeen in horyaal ay u tartami karayaan ayaa xaaladan keenay. Kooxdan haddaynu eegno, kooxdan Bournemouth iyada qudheeda waxaa dhaawac xun baa soo gaadhay labadeeda waryahan ugu wanaagsanaa, Evanilson iyo Unal, waryaankoodii koowaad iyo waryaankoodii labaad. Taasna waxay ku tahay yani dhib aad iyo aad u weyn. Waxaan dhihi karanaa awooddii Bournemouth 90% way dhaawacantay. Chelsea waxay ku ciyaarayaan ilaa waryahan toos. Marka aniga ra'yi ahaanteeda pointiga dhaawacyada soo gaadhay weerarka Bournemouth waxay keenaysaa inaan Chelsea ay ciyaartan ay comfortable ay ku noqoto kale, 2-0 ama 3-0 oo kale ay ku guuleysan karayso. Haddii Bournemouth bilaa waryahana, yani number one koodii, number two goodii uu ka dhaawac yahay, ay natiijo fiican kala timaado Stamford Bridge ama performance fiican ba ay la timaado, run ahaantii calaamad su-aal weyn bay saaran tahay xilli ciyaareedka Chelsea. Waxaana laga soo bilaabaya mar dambe qiimeyntooda, Chelsea ma gaari karayaan top fourka?
Top fourka marka waxaad leedahay 3-0.
Ha, 3-0 noqsadaan leh, 3-0.
3-0 Chelsea. Waa ga cabsiinaysaa ciyaarta bareejo qaatay, comfortable ka dhigtay.
Shafaqa oo saadaalinta ka qayb qaatay asna wuxuu dhahay in Chelsea uu ku badi doonto 1-0.
Hayo, ma arko Bournemouth ciyaarta ay gool ay ku dhalin karayso haddii aan
Ya, horta pointigaas waa pointi jira in weeraryahanada ay kala maqan yihiin wax gool u dhalanaya aysan jiraynin. Laakiinse Chelsea hadda saddex afartii kun u dambeysay markaa fiiristo, waxyaabaha ay ku dhibaatoodeen sanadkan dhan ilaa sanadihii hore xitaa dhibaato ay ku qabeen waxaa waaye kooxahan difaaca galo. Nimankan Bournemouth difaac inay galaan ay awoodaan, xitaa mararka qaar ay low block isticmaalaan haddii hadda weeraryahanadooda ay maqan yihiin oo kale, inay isdhahaan sida keliya Chelsea waxa loo ama pressingkan fiican xitaa Chelsea hadda markii lagu ordo.
Low block oo kale ay ku ciyaari kari lahaayeen malaha, waxay ciyaartoy technical bay haystaan. Sida darteed haddii israadaan low block ku ciyaara, waa low block la jebin karayo, waayo low blocka ilaa imika Bournemouth saxiixay kulamada ay haystay, kulamadii Liverpool, Manchester City ay la ciyaarayeen, waxay iyo xitaa kulankii Arsenal kale ay badiyeen, Waxay ku ciyaarayeen low block, yani temporary, waqtiyo cayiman, 20 mar, 25 mar, deetana ay counter-attack ku qaadeen ama ay kubadda muddo cayiman ay la wareegiin. Maaha low block, yani kulanka block ilaa ay dhamaad ay ku ciyaareen. Way awood ma laha taa.
Waa sax, laakiinse 3-0 oo cadaankaas ah waa u badan saas leeyahay.
Arka meesuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay gool badan kulanka la iska dhalin doonaa. Wuxuu ku saadaaliyey in shan gool la iska dhalin doono, 3-2 Liverpool ku badan doonto.
Waxaa ugu macquulsan kulanka qaybta hore oo kale haddii Chelsea ay gool ay dhaliso, Bournemouth aan waxba aanay dhalin, yani qaybta dambe waxay isaga noqonaysaa, way u fududaanaysaa Chelsea inay gool labaad iyo gool saddexaad ba ay dhalin karayaan.
Ani xitaa kugu raacsanahay Bournemouth, inkastoo oo Chelsea xaaladeeda xuntahay kulankan waxaan leeyahay, laakiin statement oo laga sugayo kulankan ay badin doontaa isleeyahay. 2-0 aan xitaa Chelsea isleeyahay kulankan in ay ku badin doonto oo halkaas guusha ay ku raacdo. 2-1 shabaq oo haysta, 2-0 aan qaatay.
Shakshakiyaa ka dhigteen baasha markaasi. Aan 2-1 Chelsea u buuro marka.
Laba guri, laba guri, laba guri.
Guuritaan ma jiro, shabaqa haysta 2-1. Kulanka xiga waxay tahay Forest oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Liverpool. Tottenham Forest waa kacsan yihiin lix kulan oo xiriir ay badiyeen horyaalka. Toddoba kulan haddii kulankan ay badiyaan, 1979-ka ugu dambeysay toddoba kulan in isku xigay ay horyaal ay badiyaan. Saa ognahay, Forest kooxda keliya Liverpool ka badisay waa weliba gurigeeda kaga soo badisay kulankii Anfield ku ciyaarayay, inkastoo Liverpool markaas wixii ka dambeysay 15 kulan ay unbeaten ay yihiin. Shantii kulan ugu dambeysay saddex jeer waxaa badisay Liverpool, laba jeerna waxaa badisay Nottingham Forest. Nottingham Forest labada marna 1-0 ay ku badinaysa mar walbaba. Haddii aan kugu bilaabo Cabdiraxmaan, Liverpool labadii kun ugu dambeysay marna Manchester ay bareejar soo galeen, kulankii kalena haddana Tottenham aa kasoo badisay. Hadda kooxdii horyaalka kasoo badisay hadda isku baxayaan. Maxaa laga firi karaa Liverpool kulankan oo statement ah?
Drop of form baa ku jira, hoos dhac yar baa ku jira Liverpool, laakiin hoos dhac waa caadi, waa dabiici, waa dropkaas uu ku yimaada koox kasta oo ku jirta form fiican. Imika waan aragnaa kooxdii haddaynu horyaalka La Liga Barcelona oo kale, yani markii September iyo October la marayay, November waxaa islahaa kooxda ugu adag dunida, laakiin drop aad u weyn baa ku yimi, heer imika kaalinta saddexaad ay kaga jiraan horyaalka. Markaa waynu sugaynay Liverpool drop intee leeg baa ku imanaya. Kulankii United oo kale waa caadi, waa ciyaar weyn, waa ciyaar derbiya. Kulankii kale Carabao Cupka waxaa la dhihi karayaa iyada qudheeda waxaa hadhay lug labaad baa hadhay oo Anfield, sida darteed waa iska caadi, waa laba ciyaarood oo loo sii dayn karo oo loo ogolaan karo. Laakiin wixii imika ka dambeeya kale, Nottingham Forest oo kale hadday ka adkaato ama barbaraq la timaado, maadaama Nottingham Forest weliba kulankii horena Anfield ay kaga adkaatay, halkaas ayay yani isweydiintu imanaysaa. Markaas ayaa shaki la gelin karayaa diyaargarowga Liverpool inta ka dhiman xilli ciyaareedka, waayo waxaan xasuusanaa sanadkii ugu dambeeyey oo kale Liverpool markii halkan oo kale lasoo gaadhay drop baa ku yimi, hoos u dhac baa ku yimi, dhibco badan ayay lumiyeen, ilaa markii dambena Arsenal iyo Manchester City ay ka horreeyeen horyaalka, City ay ku guuleystay akhirkii. Si darteed Liverpool waxay u baahan tahay inay casharada ay ka bartaan, maadaama Jurgen Klopp haddii aanu joogin, Arne Slot baa yimi, isla ciyaartoyadii hore, daaficii hore waxba iskamay bedelin. Waxay u baahan yihiin casharadii hore ay ka bartaan. Xitaa seasonkii 21-22 dee waxay ku jireen peak bay ku jireen, xilli ciyaareedka o dhan wax laga adkaadan waanay laba kulan ama saddex kulan, haddana waxba kumay guuleysan, Champions League kumay guuleysan, kumanayna guuleysan horyaalka. Sidaa darteed Liverpool waa
Hal kulan keliya laga adkaaday, City ka adkaad keliya.
Ha, City iyo mar Leicester ay ka adkaatay iyo championka Real Madrid ay finalka ay ka qaaday xilli ciyaareedka 21-22, haddana waxay ku guuleysan keliya FA Cup iyo League Cup. Marka waxay u baahan yihiin Liverpool inay ka bartaan casharada, inaanay keliya ahayn kulamo waaweyn ay guuleystaan, in Maxamed Salah oo kale forms ka ahaado, Van Dijk oo kale inuu xilli ciyaareedka badankiisa intuu noqdo daafaca ugu fiican dunida, marka lasoo gaaro bilaha ugu dambeeya ama bilaha muhiimka ah uu drop ku yimaado. Yani in badan baynu aragnay sanadihii ugu dambeeyey. Si darteed Liverpool markan waa inay wax ka bartaan, waa inaanay yani wax drop aanay ku iman si ay ugu guuleystaan horyaalka Premier League. Ilaa imika waa kooxda ugu wanaagsan, laakiin
Ibrahim, hadda fiirisid Liverpool hadda kulmadii ugu dambeeyay oo kale qadkooda dhaha, inkastoo ninka mashiinka ahaa xagga markii la fiiriyo legska oo ka maqnaa, haddana xoogaa waxaa laleeyahay legska waxa xoogaa ka muuqatay daal oo kale. Qaar kale waxay leeyihin Gravenberch ama Mac Allister kulan walba waa ciyaaraan, horyaal ha aado, Champions League ha aado, Carabao Cup, FA Cup. Marka ma laga yaabaa in saameyn ay ku yeelato qadkan dhexa oo labadan nin kulan walba haddii ciyaaraan seasonka weli uu dheer yahay? Markaa u fiirisid haddana suuqa, markaa u fiirisid, ma u muuqatin in qadaxa ama difaac inay soo gadanayso Liverpool oo weeraraaba lala xiriirinaya, halkii aniga aan isdhahay Liverpool meesha ay u baahan tahay inay iska dhisto oo number 3gaas oo kale ama CDM kale oo kale iyo CBA iyo weli inaysan raadinayn. Marka maxaa kuu muuqda?
Niyahow, sidaa sheegta waa jirtaa. Hadda Cabdiraxmaan waa ka dhawaajiyeyba.
Wax hadda cusub xitaa maaha, waa wax sanadihii u dambeeyay laga arkayay Liverpool siday usoo fiicnaadaan in halfka dambe seasonka markii lasoo gaaro inay ay xoogaa drop ku imaado oo sida hore iska bedelaan. Waa wax dhacay sanadihii u dambeeyay dhanba. Marka sida Cabdiraxmaan sheegay, waxay u baahan yihiin inay wax ka bartaan barnaamijyadii horena. Waa aan ka hadalnay in uu xataa Slot u baahan yahay koobabkan faraxa badan uu ciyaarayo inuu xitaa mar hore ka haray Carabao Cup oo kale iyo FA Cup-kan isku mashquulinaa iyo wax la isku keeni kara maaha. Horaa loo fiiriyey, horaa loo tijaabiyey. Afar koob aan qaadayna Liverpool wax badan ay dhaheen. Waa tii Cabdiraxmaan uu sheegay hadda mar FA Cup-kii iyo la baxeen iyo Carabao Cup-kii sanadka hadda soo dhaafaya, waa tii ay dhaheen afar koob aan qaadayna, Carabao Cup-kii la baxeen. Marka afar koob ila qaado oo loo tartamo, kooxdaadan ay yar tahay, squad ahaan ay u yar tahay, ciyaartoydaada muhiimka ahna ay yar yihiin oo Maxamed Saalax iyo Van Dijk iyo afartoo qof aa ku tirsan tahay, miskeenaysa macnaa. Hadda kulankii hadda oo Carabao Cup-ka ciyaarayeen Tottenham, waa tii line up ay kusoo galeen oo fiicnaa. Maxamed Saalax ciyaaraya, Van Dijk ciyaaraya, Qafar Baaqa ciyaaraya, Mac Allister ciyaaraya, oo xitaa dhexdooda aad dareemaysa in daal uu ka muuqday, because of dadku waa bini aadam dee. Qofka ma ciyaari karo 70 kulan maalintii, sanadkii lama ciyaari karo. Waa wax oo fooqul caqli ah. Waa hadda banooniga sida uu naqaday ciyaartoyda sida dameero kale, waa wax aysan xamili karin ay sameynooyiin. Marka macallinku wuxuu u baahan yahay inuu manage gareeyo daqiiqadooda, fiiriyo ciyaartoyda qaar inuu ka maarmi karo, waxyaabaha qaar u shaaneyn karo. Hadda saa sheegtoo kale, suuqa furan waxay u baahan yihiin inay soo buuxsadaan meelaha ay u baahan yihiin oo kale, qadka dhexe in qof la keeno, difaaca in qof la keeno. Taas beddelkeeda hadda waxay raadinayaanba yarka Napoli ciyaaraya, Kvaratskhelia raadinayaan. Kvaratskhelia waxay u baahan yihiin hadda Liverpool ma dareemi kari. Hadda markuu xagaaga suuqa furnaayna waa tii ay keeneen magaciisii Chiesa ay keeneen. Waxaan meesha looga baxnayn waa Chiesa iyo Kvaratskhelia iyo Liverpool meesha ugu fiican tahay weerarka waaye. Weerarkooda hadda wax inuu soo kordhiyo u baahan ma jiro. Qadka dhexe oo hadda daalka ka muuqdo iyo difaaca dambe, maxaa la leeyahay, dhinaca hadda left back sheegto oo kale, haddii left back qof heli karaan, haddii difaacan dhexe marka qaar Konate uu dhaawacmi karaa oo qof u heli karaan. Sidoo kale dhinacan hadda ninkan magaciisii Trent ahaa, maalmaha waa tii uu isku dhayacsanaa. Hadda kulanka u dambeeyay inkastoo gool u dhaliyay ciyaarta FA Cup-ka, asaga naftiisa inuu baxa macquul ah. Xitaa qofkaas qof sii bedeli lahaa, xitaa haddii sii fikri karaan hadda ay sii keensan karaan oo xilli ciyaareedka soo socda oo kooxdan uu lasii qabsan karo jawiga, sii fahmi kara xitaa waxa oo waxaa waaye oo la fahmi karo. Laakiin inay suuqa galaan haddeertaan nin garab ah ama wax sas ah ee 60 milyan kasoo bixiyaan, wax oo logic ma ahsaani iila muuqato. Gakpo hadda soo hadal qaaday Cabdiraxmaan oo kale, waxaa aaminsanaa xilli ciyaareedkan Maxamed Saalax marka la soo tago ninka ugu muhiimsan xagga weerarka Liverpool inuu asaga yahay. Kulamada qaar uu goolasha dhalinayo iyo xilliyada goolasha uu dhalinayo iyo clutch momentskan uu sameeyey iyo inta jeer ee Liverpool gool u baahneed uu ciyaar bareejiyey ama ciyaar gool soo celiyey ama ciyaar gool goolsha uu dhaliyey. Iyo runtii hadda dhowr barnaamij ka hor waa tii aan ka doodaynay garabka midigta ah ee garabka bidixda aan dhahay ee Premier League woo liitaa, waa taa dhihini. Hadda Gakpo haddii 2 sano kaasaan uu sii ciyaaro garabka oo dhinacaas ninka Premier League la wareega asaa hadda iila muuqdaaba, because of fantastic player waa ciyaaraan oo tayadiisa ee muuqato, siduu gool u dhalin karo, goosha u cabiran tahay, cagtiisa fiican tahay, gambiskiisa fiican yahay, hard working leh, nin aan inta badan xitaa
Laakiin uu leeyahay, laakiin keliya anu waxaan sheegaya yani maadaama marka aanu Maxamed Salah aanu form aanu ahayn, Liverpool ma badso yani.
Waa dareemaya pointigaaga ah Maxamed Saalax inay aad u tirsan yihiin. Wax iska cad waay Maxamed Saalax inay ku tirsan yihiin, shaki ma lahaba.
Kulamadii, kulankii Nottingham Forest lugtii hore oo kale, kulankii Tottenham.
Xil ciyaareedkan uu qaadanayo Weliba xil ciyaareedkan uu qaadanayo, weliba xil ciyaareedkan hadda uu qaadanayo Saalax markaa fiiristay xitaa tiirsanaa xitaa bay dhaaftay.
lahaayeen.
Waa xil ciyaareed hore aan la arkinba waxaan hadda uu sameynaya Maxamed Saalax, wax fooqul caqli ah waay. Waa hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaraanka goolasha ugu badan kula geeshay taariikhda Premier League oo noqday markii la maraayo xilligan oo kale, 30 gool ka badan lagu geeshay 19 kulan markuu ciyaaray.
Hadduu ninkaas dhaawacmo, Maxamed Salah hadduu dhaawac ku yimaado Salah,
Wax saameyn weyn yeelanaya waay. Dhowr mar oo barnaamijkan hadda aan sameynayna waa tii aan kasoo hadlayna.
Liverpool keliya ma koox walbaba main mankeeda haddii dhaawac wax soo gaara masar mar walba saameyn oo yeelanaysaa.
Saameyn yeelanaysaa, laakiin Maxamed Saalax saameynta uu yeelanayo waxay noqonaysaa mid ka badan kuwa kale saameynta ay yeelanayaan. Maxamed Saalax oo kale waxaa waaye waa Ronaldo ka dhaawaca, Messi ka dhaawacmo kale waaye. Numberskiisa inaa xitaa aad dadaashid xitaa lama buuxin kara xitaa. Waa out of this no wall waxyaabaha qaar uu sameynayo Maxamed Saalax waxaa waaye. In badan kama hadalno markaas wixii ka barana waaye. Maanta dhan Maxamed Saalax wuxuu sameeyey, dadka muhiimad badan lama laha. Maxamed Saalax sameeyey, Maxamed Saalax hadda kor uu sameeyey, hadda kor uu sameeyey, wax caadi iska naqat logic. Laakiin markaad saan u fiirisid lambaradan uu sameynayo Maxamed Saalax, wax oo wax normal maaha brother, waa mashiin caadi ah waaye.
Hadda Gakpo kale asoo hadal qaaday, Gakpo hadda seasonkan clutchkaas waxa uu sameynayo, laakiin ani ku muuqata in predictable uu yahay oo si fudud macnaha Gakpo kale in lagu raacday xitaa. Maxaa yeelay Gakpo markay aragtid markuu garabka ciyaaraya, 99% cut inside uu sameynaa. Ma arkin mar hal mar xitaa ma arkin Gakpo inta uu qaadana ama inta markaas cross soo dhiga ama lugtiisa kale isticmaalaya. Marka difaacyada haddii saan ku arkaan inay fududahay nin la celiyo inuu tahay kula muuqataa, maadaama mar walbaba cut inside uu yahay?
Dabcan waa technique uu leeyahay. Haddii ay jirto inay difaacyada celin karaan ee fududahayna, waa saad sheegtoo kale, mara badan la celin lahaa. Dee muhiimadda ma ahay taa. Aniga qaarkii aniga dhinacii markaa ka fiiriyo, saa sheegtoo kale, waa sax inuu qofka leeyahay inuu mararka qaar dhinac kale aadi karo, wax loo baahan yahay waaye. Laakiin markaad xitaa maamaha waxaa jirta dhahayso qofka markuu hal wax 1000 jeer training gareeyo ka cabso qofkaasoo kale, waxaa waaye qof oo halistiis leh waaye. Waa alaabaha ay Robin, ha Robin oo kale maanta dhan waa ogtahay inuu inta soo aadi rabo, wax kasta aad samaysidna ma ka celin karta micnaha. Markuu qof marka practice gareeyo hal shay, markuu qofka practice gareeyo, qofkaas wuxuu ku noqonaya waxaas wax aan laga celin karin inta badan. Marka Gakpo hadda xataa markuu bidixda aada, maaragtay, bidixda wuxuu aada inuu waaba yibis leh waa meesha muu socdo, saas loogu dhahaa, waa soo laabanaa. Difaacana wuxuu ka qaban kara mana, sababtoo ah ciyaaraha saan ku dhahayo waxaa ku khasban tahay inaad nuuxistaa, ku khasban tahay inaad movement samaysaa, ku khasban tahay. Haddaa fiirsatid crosskaa soo baxaayo, marka inaa xag u dhaqaaqid waa markaa dhaqaaqidna waa soo laabanaya. Cagtana waxaa laga yaabaa cagtaas u fadhiso, cagtiisa waxaa u malaysaa banaanka xitaa waa ka kharuufaa, saas u soo lixijinaya, mar dalqadu ka gelinaya, mar saas u wareejinaya. Marka ciyaaraha silenceska ah waaye, hadal badan aan gelin, dadka inta badan kaamarada aysan qabanin ah oo iska jimi degan ah, faajo faajo badan ma sameeyo train. Xitaa ma gool laliya markino boonigu ku ordaale dhexdoo keeno kuliya soo bax soo bax, xitaa ma kala jecel inuu gool laliya, xitaa ma jecel. Waa nin shaqa diyaar u ah, ma fahamtay? Marka Gakpo kale aad aad u fiican yahay, laakiin hadda su'aale waxaa jirta ah Diaz inuu number 9-kan ku adkeeyo oo Gakpo garabkaas saaro. Hadda kulamadii u dambeeyey dadku waxay leeyihiin ma loo baahna in Diaz meeshaas uu ciyaaro, maadaama hadda Jota uu soo laabtay, Nunes uu sii joogay. Inkastoo ani Nunes aan aaminsanayn, saa ogtihiinba, inuu Liverpool uu sii ciyaaro, haddana in false nine-kan lagu siin wado Diaz, Gakpona garabka u saaro iyadoo Jota uu joogo, arrintaas maxay la tahay?
Wallahi aniga haddii aan iska bilaabo, waxaan is leeyahay Diaz awal kulamada oo isticmaali jiray false nine kulamo oo waxay ahayd muhiim marka u fiiriso kooxaha banooniga dheel oo kale, position based oo kale, marka u bixaysid oo dheelsinaya Tottenham oo kale iyo Leverkusen iyo kooxa noocaas oo markuu baxayso kale. Laakiin kulankii hadda oo kale Manchester United oo back five ciyaarayso, inta ugu badan low block, mid block ah, ani ma aaminsanin kulamada noocaas oo kale in uu macnaha oo Diaz oo kasoo bixi kara false nine. Maxaa yeelay false nine ninkan wuxuu ku fiican yahay koox macnaha kusoo raacata, pressing sameynaysa, positionka kaas soo wadaysa. False nine waxaa loogu talagalay nin aan raaca kara dhuumanaya, laakiin koox markaa bixayso kale back five dheelayso kale oo back five keeda low block uu yahay, space oo ninkan oo ku dhuunto ma jiraba. Number 9 markaas waxaa u baahan tahay target man caadi ah, banooni celin kara, saan samayn kara, wax soo wadi kara. Marka asli ani Jota oo kale haddii uu ciyaartay lahaa oo kale ama Nunes oo kale, kulamada noocaas oo kale ku fiicnaan. Kulanka Nottingham Forest saas oo kale waay. Marka kulankan oo kale xitaa ma isdhahay in kuma fiicnin inuu kusoo bilaabi doono. Marka maxay kula tahay, Cabdiraxmaan?
Horta laga yaabo Luis Diaz isaga ciyaaryahan ahaan inaanu booskaas aanu ku fiicnayn, maadaama yahay ciyaaryahan iska gaaban oo ama yar bilaa awood oo yara daciif ah oo difaacyada Premier League ay awood badan yihiin. Laakiin dhanka kale marka laga eego Liverpool ahaan faa'iido badan bay u leedahay oo Maxamed Salah baa jecel in Luis Diaz oo kale booska u taagan yahay in ka badan in Jota iyo Darwin Núñez ay taagnaadaan, waayo iyagu waxay jecel yihiin in iyagu goolka ay dhaliyaan ama iyagu kubadda ay shaqaystaan, halka Luis Diaz uu team player yahay oo kale Maxamed Salah. Waayo Maxamed Salah sanadihiisa ugu fiicnaa wuxuu ka garab ciyaarayay false number 9 Roberto Firmino oo kale, laakiin marka Darwin Núñez uu joogo ama Jota, numbers Maxamed Salah way ka yar yihiin marka Luis Diaz ama Firmino kale uu ka garab ciyaarayay. Sida darteed Arne Slot wuxuu ka eegay faa'iidada kooxda marka hore, marka labaadna wuxuu eegay faa'iidada Luis Diaz, waayo kooxdu way ku badanaysaa, way ku guuleysanaysaa, kubad qurux badan bay ciyaaraysaa, dee waana convenient, waa ku qancin, guul qancin labay ku gaadhaysaa. Maxamed Salahna nambarkiisu way sii kordhayaan, rikooryaal bay ku helayaan, waxay ku helayaan khatar bay ku heli karayaan, waana ciyaaryahan farsamo yaqaan oo dee koley loo cabsan maayo markuu kubadda qabto wixii uu samayn lahaa. Sida darteed anigu waxaan u malaynayaa ra'yi ahaanteeda Arne Slot wuxuu ku qiimeeyey maadaama kooxdu ay ku badanayso, Maxamed Salaxna uu kusii kacayo the number after number after number after number, dee inuu u daayo maadaama saas ay sida wacana tahay, kooxduna ay ku socoto waddo toosan hanashada horyaalka Premier League.
Aad u weyn. Liverpool wax badan waa ka hadal Nottingham Forest kaalinta.
Nottingham Forest, brother, Nottingham Forest xataa wax badan hadda Liverpool maadaama horyaalka Premier League ay ahaayaan waxyaabo badan laga hadlaa iska jiraan, ma ogtahay? Laakiin Nottingham Forest waxay mudan tahay xitaa in barnaamijkan aan meel u cariirino, ma fahantay, daily ah, si weekly ah, micnaha inaan meel soo gelino, sababtoo ah waxa ay sameynayaan nimanka Nottingham Forest ah hadda waa the last six games ee win qaateen. Kooxda uu formka fiican Premier League hadda la joogo waxaa waaye Nottingham Forest waa. Hadda mar waxaa dhihini Chelsea uu form fiicneed, mar Liverpool uu form fiicneed, marka hadda Nottingham Forest uu form fiican Premier League, the last six games win ay qaateen, the last four games clean sheet ay qaateen, kaalinta saddexaad Premier League, maya, kaalinta labaad Premier League ay ku jiraan, ayagoo weliba ciyaarayo qaab ka duwan kooxaha dhanba.
Hadda waxyaabaha aan ku jeclahay nimankan waxaa kamid ahba, hadda banooni saa aragna, mara badan ka hadalnay, kooxaha dhan waa isku egyihiin. Banooni gaal soo baaso, high press hala sameeyo, inta laga baxo, difaac dhexda soo galo, saan laga banoonigan wuxuu iska naqad wax robot robot camal ah nimankan. Laakiinse falsafad ay u gaar ay wataan. Hadda ma aaminaysaa kooxda positionka ugu yar Premier League yaa waa mataqaana?
Ayaga miya?
Nottingham Forest, kooxda 20aad waa positionka Premier League. 39 bis ee boqolkiiba ay haystaan kulankiiba, 39 percentage bis, 39%. Xitaa Leicester iyo FC xitaa ayaa ka hooseeya macnaha Premier League. Haddana waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sarreynta Premier League ku jiraan. Taas marka maxay kuu muujinaya? Waxay tahay in kooxda aysan u baahnayn in kooxaha kale ay koobiyeyso. War Man City sida u ciyaaraysa iyo Barcelona sida u ciyaaraysa iyo Manchester Arsenal sida u ciyaaraysa iyo wax kaa gala ma laha adig. Haddii aad aaminsan tahay falsafadaada inay tahay falsafad habboon oo shaqayn karta, taas isticmaal. Waxan kale aad ku mashquulaysa difaac dhexda soo geliyo. Hadda nimankan fiiri, difaacooda waa adag yahay. Clean sheetka kooxda u badan Premier League ayaga waa sagaal clean sheet ay haystaan. Kooxda uu positionka yar waay, kooxda expected goals concededka Arsenal misaa ka fiican, kooxda labaad waay. Goolasha ay dhaliyaanna waa gool hal xaba iyo laba xab isle ah. Hal xab laba hadday ka helaan, ciyaarta waa dhamaatay micnaha. Game is finish. Xitaa Liverpool hadda.
Opta kale waxay leeyihiin over performance ay ku sameeyeen tableka meesha kaga jiraan oo boos u qalban kaalinta toddobaad bay leeyihiin haddan, balse labaad ay ku jiraan. Marka masadeeda waxaas waxaa dhow kusoo bixi kara waay.
Maybe theory horta meesha inay imaadaanba tahay horta ay ku imaadeen oo gaar ah ma jirto. Ciyaartooyda markaa fiirisid muu qalmaa inay soo galaan meeshaan. Kooxa ka lacag badanaa joogo, kooxa ka ciyaartooy fiicanaa joogo, kooxa ka magac weynaa joogo. Laakiinse aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay qaabka ay u imaadeen meeshaan. Qaab micnaha ma aha ay soo xadeen, maaha qaab ayaga ay aaminsanaayeen oo ayaga ay iska dhaadhiciyeen inay qaabkaa meel ku gaari karaan waay. Qaabkoodayna ku socdaan. Haddii marka Opta ay leedahay kooxaha banooniga aan baasanin meeshaan imaan karaan, waa joogaan, ha ciyaareen ayaga marka.
Aad u weyn.
Forest runtii walaahi macalinkooda magaciisii Nuno Espirito Santo ammaan badan oo ku mudan yahay. Weliba hadda ogtii labadii sano u dambeysay waa tii Serie B ka cararaayeen. Xitaa sanadka hadda u dambeeyay waa tii dhibcaha laga jaray, waa tii ciyaartoy fara badan iska daba keeneen, sida Chelsea oo kale mar ahaayeen 30 ciyaaryahan, 25 ciyaaryahan, 15 ciyaaryahan iska daba keenayeen. Hadda laakiinse base ay yeeshteen, ciyaartoydooda meesha ka socdaan waa yaqaanaan, meesha u socdaan waa yaqaanaan. Niman garba fiican ay haystaan, magaciisii yarkan oo Odoya Elangihii Manchester ay ka keensadeen, Chris Wood afkan u taagan, madax kugu taabanayo, hol aabaley leh. Yarkan Gibbs White ma aragteen? Morgan Gibbs White, Morgan Gibbs White.
Ani ninkaas aa rabay marka in la keeno, marka caawa Marinaya waxa la keenaya.
Morgan Gibbs White sidoo boon usoo jiidaayo, banooniisa soo qaadayo, soo goosha uu keenayo iyo difaacooda sida u fiican yahay. Yarka ayna ahaa diwaha ciyaarayo, Murillo kalena dhahayo, goosha ninka ugu jiro, labadaa nin dhexda u taagan. Ayaga dhanba waxaa waaye koox is haysato, difaacoodan adag yahay, banooniga hadday helaanna counter fiican samayn kara. Elanga afkoor u joogo, Odoya joogo, magaciisa Gibbs White kana joogo. Ninkan Chris Wood lahayn hadda toban iyo dhowr gool Premier League ka dhaliyay. Hadda Chris Wood hadda toban iyo dhowr gool Premier League ka dhaliyay. Micnaheedu waxaa waaye systemka asaga kusoo bixi lahaa oo ku fiicnaan lahaa oo ku shaqayn lahaa uu sameeyey macalinka. Ee ma sameynin inuu dhaho Chris Wood ay soo degay dhexda imaa iyo linka abale samee iyo inta uu soo leexay, ma jirto. Ninkan muxuu kusoo bixi karaa inaad fiirisid macalinkaas saa samaysid. Marka fantastic team, fantastic maxaa la waqti fiican ay qaadanayaan. Dabcan top 3 inay geli waayaan oo badan tahay, top 4 inay geli waayaan oo badan tahay. Laakiin haddii xitaa top 5 ay galaan, top 6 hadday galaan xitaa oo Europa League ay soo baxaan, haddii xitaa Conference League ay soo baxaan, top 7 ay galaan, waxaa waaye wonderful season. Waa waqtiyada ugu fiicnaa Premier League ku haatayna kamid ahaanaysaa.
Sidaa saalinta kulka.
Saadaalinta ciyaartan Liverpool wax guula horta uma hayo. Marka waxaa isweydiinayaa ma laga badinayaa mise bareja galayaan? Sababtoo ah magaciisii sababta xitaa hadda markii ciyaarta Manchester bareejada ay la galeen wuxuu leeyahay mataqaanaa kooxaha aan ku dhibaanay, aan ku dhibaatoonay labadii kulane aan meeshan joogo waxaa kamid oo dhaha kooxaha low block ciyaaro. Ciyaartan Manchester low block xoogaa ay nala galeen oo dhahay, ciyaartan intaan Forest low block ay nala galeen, labadaas kulan waa badi weyn oo dhahay homekeena markaa ku ciyaarayni. Hadda marka low block oo kii hore been naqanaya hadda, maadaama nimankaan hadda meel fiican joogaan ay ku tashanayaanba inay hal dhibic xitaa ay raadsadaan. Marka low block ugu xumaaya soo galayaan Nottingham Forest, si lagu furfur lahaa la iska rabaa. Ani marka low block soo saaranahay ciyaartan 1-1 ama 1-0 marka Nottingham Forest ay ku badanayso. Marka waa laga badanaa Liverpool ma dhahay, laakiin se bareeja 1-1 qaadanayo.
Bareja 1-1 leedahay. Abdiraxmaan Kurafta.
Horta sida uu sheegay Ibrahim, Nottingham Forest waa koox ammaan mudan xilli ciyaareedkan. Waxay soo bandhigayaan kubad aad iyo aad u wanaagsan, yani natiijooyinka marka laga hadlayo, ma sheegayo daawasho ahaan marka la sheegayo. Nottingham Forest iyo waxaan dhihi karaa Nuno Espirito Santos way isku baahnaayeen ama munaasib bay isku ahaayeen, waa iyaguna waa koox Lacag iyo dhaqaale haysta, ciyaaryahan alla ciyaaryahanka doonayaan bay soo iibsan karayaan. Isaguna waa tababare aqoon leh oo wax dhisi karaya, sida Wolves ba ku aragnay. Ninkan maaha nin ku cusub horyaalka Premier League. Waxaan igu Nottingham Forest ka sameynayo wax lamida ama wax ku dhow Wolves ka sameynayo, ka budget yar kana dhaqaale yar Nottingham Forest. Sidaa darteed markii uu la wareegay, anigu waan ogaa ama waan yaqiinsanaa in kooxdan heer ay gaarayso, laakiin ma umaleynaya heerka labaad ama heerka kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad ay iman karayaan, iyagoo haystaa guuri ay u qadiman yihiin iyo Elanga, flopkii Manchester United, iyo xitaa Morgan Gibbs White gudhiisu Wolves kuma ahayn yani ciyaaryahan saameynta kule. Si fudud bay ku fasaxeen, horena u soo wada shaqeeyeen. Sida darteed hadalka Ibrahim baa dhameeyey. Kooxda Nottingham Forest waxay ku socotaa form cajiib ah. Waxaan midaan sheegay, haddii kulanka soo aadan ay Liverpool ay ka guuleystaan, raggaas top four way geli karayaan bay dhihi karaan. Haddii Liverpool ay ka adkaadaan, yani kalsoonida ay helayaan waa another level, caadi maaha.
Fiican ay doonaan, yes.
Top four waa maca sidaas Aston Villa ciyaareedkii hore kale iyo Newcastle kii ka horreeyay waxay u baahan yihiin boost.
Waxweyne ma noqonayso.
Mar labaad badiyaan.
Waxweyne ma noqonayso. Hadda sidaa sheegta, waa hadda sanadka hore Aston Villa soo gelaysa qof isma dhehaynin, sanadka hore Newcastle imaanaysa qof isma dhehaynin. Wax la samayn kara waa micnaha wax big deal ah maaha.
Yani meesha wax ka baxay wixii ahaa traditional top six-kii, yani Manchester.
Meesha sii baxsan haddana, haa, waa fursad weyn ay haystaan.
Koox kasta mashruucoodii ay aaminsan yihiin, koox kasta waxay aaminsan yihiin haddii ay sida saxdaa sameeyaan, ciyaartoyda saxda keenaan, yani waqti munaasib ay ka faa'iidaystaan, in ay gaari karayaan top four-ka. Newcastle baa bilowday, Aston Villa ku xigtay, Nottingham Forest, xitaa Bournemouth way haweysanayaan iyo yani
Brighton 2 sano ka hor soo waa tii Conference League soo baxeen. Every team now has chance, micnaha qof kasta chance way haysataa. Waa inaa un waxaa
Saadaalintaada?
Saadaasha waxaan ku saadaalinaya, anigu u malayn maayo Nottingham Forest. Kulankii hore waxaan u malaynaya Nottingham Forest waxay ku guuleysatay maaha awood iyo aqoon. Nottingham Forest waxay ku guuleysteen waxaa laga yimi kulamadii qaramada, ciyaartooyo badan baa daalanaa. Arne Slotna kamuu faa'idaysan ciyaartooyada, rotation uu samayn oo shaxdii ugu wanaagsan waxba yaan excuse u samayn guuldaradii kulankii hore. Laakiin markaan waxaan malaynaya Liverpool inay badinayso, Liverpool laakiin ay ku badinayso ciyaar aad iyo aad u adag, 1-0, 2-1, yani ciyaar aad iyo aad u adag.
Maxaa qaadanaysaa? Maxaa qaadatay macnaha?
Waxaan qaatay 1-0 baan qaatay, 1-0 Liverpool.
1-0 Liverpool. Arkii shan boqol isku waxay wataan saadaalin wataan oo 2-1 Liverpool inay ku badan doonto. Ani laakiin idinka dhan waa idinka duwanaya, kulankan Nottingham Forest aan saaranahay, 2-1 in kulankan ay ku badanaysa Nottingham Forest aaminsanahay. Liverpool sanadkan lix dhibcood laga qaadan doono. Kulanka kale waxay tahay
Waa ila tahay, laakiinse waxaa waaye
Record bay noqonaysaa walaa.
Ya, hadda waa tii hadda sheekeynayna Brentford.
Riskiga badiya isbuuca ama soo khasaara ama toos oo faa'iido.
Aniga waa ku jira hadda jira 2 kun riski aan wataa, waxba isma dhaano braa. Ani meeshaan geesiyaalka waxaan kala adi geesi maaha, ka soco adi.